Waxaa isweydiin mudan, shidaalkii waa la qoday. Haddii shidaalka hal qabiil oo qaato, yaa ka mas'uule? Qabiilaha waaweyn le shidaalka ma ayaga le qaadanaa? Qabiilahan hoose waa ahaadeen miya? Saas waa sheekada macnaa, saas waa u fahmay aniga.
Noo soo saara, waa u baahannahay xilligaan, waa xilliga farajooyinka noo darin. War xilligaan oolada noo daaran tahayba, farajooyinkii afardhaca noo daaran. Marka waxaa leenahay shidaalka naga soo gaarsiiya saa u cayilna.
Dad badan oo maxay ahayd Soomaalida ku ahay cadow aa maanta niyadooda jabtay, sida Etoobiya, Kenya, Imaaraadka, dowladahaas oo dhan waa ka xun yihiin. Hadda maxay ahaato heshiiskaas lala galay Turkiga oo ammaanka badda lagu sugayo way ka xun yihiin.
Markab dagaal oo badda Soomaaliya inuu difaaca loogu talagalay hadduu yahay, annaga cadow koowaad aan leenahaba waxaa ka mid ah Etoobiya. Wax Etoobiya naga difaaca haddaan arkaynana waa soo dhoweynaa 100%. Dowladda Islaam hadday tahay walaalaheed Soomaalida oo Islaama ay u danay hayso inay u hiiliso gaaladan oo Amxaarada Etoobiya oo kale, wax naga difaaca haddaan helayno, cadow koowaad oon qabna isaga waayo. Wallahi soo saarista horta shidaal uun muddo dheer ay qaadanaya. Annaga hadda xilliga aan ku jirno haddii 20 sano iyo wixii ka dambeeyey naqahe, waqtigaas inaan gaarin horta Allah og.
Haddii Turki jiri laheed, Soomaaliya ma jiri laheed, Itoobiyana kobsi laheed macnaha. Laakiin saas ay tahayna annaga ma ka yeeli laheen, waa waxaa waaye waa baabi'in laheen sideedaba. Laakiin waa saaxiibka keliya oo Turki waay, waana soo dhaweeyeynaa. Waxaa leenahay Erdogan intuu jiro ka faa'iidaystaa leenahay Soomaali. Erdogan intuu jiro ha laga faa'iidaysta. Warkayga si fiican u fiiriyaan leeyahay. Intuu Erdogan xil haayo oo Turki joogo, Soomaali waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay ka faa'iidaysto. Waa soo dhaweeyeynaa niyow, ceelashaa naga soo boobsiyaa leenahay. Annaga hadda 28 jiraan nahay, annagoo duqowlay waxaa inaan soo saartiin ma rabna. Waxaan dhinacyo ku kala baxnaa rabnaa. Annaga hadda wax kasta waa cuni karnaa, waa cabi karnaa. Annaga inta hadda wax kasta cuni karna, waxaa noo soo saara. Marka annaga aan duqowno, ilkaha naga daataan, intaa shidaal noo soo saari laheedeen. Hadda ilkaha wax ku cunaa qabnaa, wax kastana waa cabi karnaa macnaha. Fareejooyinkii afardhaca noo daaran. Marka waxaa leenahay shidaalka naga soo gaarsiiya saa u cayilna. Dhafooradeena fiiriya, nafaq la'aan ay waaba ooyin, xataa iskaabalna waa ka bixi lahanay. Marka hodhowdii haddii shidaal la qodo waa ognahay, waa la noolaan doonaa haddii Ilaahay nolol lagu gaarsiiy. Xitaa haddii annaga aan gaarin, hataa dad badanaa gaari doona Soomaaliya. Ma fahanteen? Anigana waa soo duceeyeynaa.
Turkiga waxaan leeyahay dowladda koowaad oo Soomaaliya inay wax u qabtaan oo daacad u ah waa taageersanahay. Soomaalida war badanaa ku jira, laakiin waxa waaye sideeda odowgaadii ehelkaada inay kala garataa la rabaa. Turkiga waa Soomaali, waa ehel waaye, ma odow maaha. Waxa waaye meesha aan naga soo qaadeen, halka aan taalnay oo waddankan ka soo qaadeen waa la ogyahay. Marka Turki waxaan leeyahay soo dhowaada, waddankan difaac ilaa ciidamo oo difaacaysa oo Soomaalida leedahay laga helayo. Waddankan difaac oo dhagaalihii soo saara oo shidaalka soo saara. Unigaa u baahan, anigaa u baahan, adaa u baahan, mootolaha ama nin oday ah mootaa wadaaye. Waxaan rabaa inay shidaalkaas aan shaqo ka helo oo waddanka laga soo saarayo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyada meesha joogana inay shaqo leega siyaa rabaa shidaalka la soo bixinayo.
Turkiga inuu Soomaaliya difaaco waa soo dhaweynaa, aadaan u taageeraa. Bini aadan waa horta inay dhibaato ka timaado macquul waa, inaysan dhibaato ka imaanina macquul waa, laakiin hadda caqabadda hadda na haysato yah ayaa ka weyn inay dawlad nagu soo duusho annakoo qarankeenna oo aan waxba iska difaaci karin, in qaran nagu soo duusho, in ayagana difaacaan aadaan soo dhaweynaa. Laakiin niyo waxaa isweydiin mudan, shidaalkii waa la qoday. Haddii shidaalka hal qabiil oo qaato, yaa ka mas'uule? Yah haa, hal qabiil shidaalka haddii oo qaato, yaa ka mas'uul horta ayada? Su'aashaasaa la isku haystaa. Dowladda waxaa ugu baaqaa bajetkii ee dadka shidaalka ay ku qaybsan lahaayeen ma haysaa ayada horta? Yah, bajetka hala keeno, shidaalaa la qodaa. Haddaba shidaalka hal qabiilla oo qoto oo annakana aan iska baahannahay, maxaa la samaynaa marka? Waaye qabiilaha waaweyn le shidaalka ma ayaga le qaadanaa? Qabiilahan hoose waa ahaadeen miya? Saas waa sheekada macnaa, saas waa u fahmay aniga.
Badda macnaha loogu wareejiyo Turkiga waxa waaye caqabad nooga imaada bannaanka oo sida dowladda Etoobiya oo nagu soo xadgudubtay oo Soomaalida damaacisay inay baddeeda ka qaadato. Marka waa garab weyn, waa hiil walaalnimo oo maxay ahaato noo soo hiiliyey. Baddeennana waxa waaye waxay ahayd meel xalqmareen ah oo waa aragtay ganacsigeenna yaa maxay ahaataa dhibaato ku jiray oo maraakiibtii wax keeni lahayd waddadaa loo taagan yahay, burcadbadaa waddada u taagan. Marka aniga waxaan bas leeyahayba waxaa looga fiicnaanayaa nin walba oo badda soo mari lahay. Badda Soomaaliya maanta waxay noqotay bad laisku halayn karo, ammaan ah oo cid soo maraysa aysan jirin. Haddii ay tahay wixii kalluumaysiga sharci darrada ku kalluumaysanay, hadday tahay burcadbadeedii, hadday tahay maxay ahaato dadka amniga ka faa'iidaysanayo oo hubka sharci darrada soo gelinayay oo amni darrada ka faa'iidaysanaya. Marka waxaa is leeyahay dowladda Turkiga Waa loo baahnaay 10kaas sano, waana laga soo dibdhacay. Waxaan isleeyahay dad badan oo maxay ahayd Soomaalida ku ahay cadow aa maanta niyadooda jabtay, sida Etoobiya, Kenya, Imaaraadka, dowladahaas oo dhan waa ka xun yihiin. Hadda maxay ahaato heshiiskaas lala galay Turkiga oo ammaanka badda lagu sugayo way ka xun yihiin. Marka aniga waxaan is leeyahay Soomaalida yaa la siyaasayna, sida uu sheegay madaxweynaha, hala taageero.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay iyagu meeshay isku mashquuli lahaayeen ay heshiiyaan, ee annagu dhexdeenna aanan cadow iska dhigin. Itoobiyaanka waxay la tahay Soomaaliyoo midaysan ma samayn karayaan inaan badda Soomaaliyaan qaadanaynaa. Abiy Axmed ma odhan kareen bay la tahay badda Soomaaliyaan qaadanaynaa markuu leeyahay nin Soomaaliyeed oo adigu kula dhashay waddankana kula joogo ayaa kala shaqaynaya o arrinkaa u fududaynaya. Ninka Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax ku waayey Etoobiya inuusan wax ku helayn baan aaminsanahay. Dadka Soomaalida ah waxaan leeyahay ha ka foojignaadaan cadowgu inay u shirqoolmaan, siiba madaxda ku qulqulaysa Etoobiya oo le Muqdisho ma imaan karna, Xasan Sheekh baan ka baqaynaa, Abiy Axmedna waan u tegaynaa. Abiy Axmed kulama dhalin, dalna ma wadaagtaan, dadna ma wadaagtaane, waxaad wadaagtaan cadaawad soo jiraan ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa walaalkaa, waana madaxweynahaaday, mana kala tegi doontaan ilaa aad maalinta qiyaame la gaaro. Ilaalo markan waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ayagu ha isu soo jeestaan, yaan cadow loo kala baxsan.
Markabkii ku samayn lahaa baarista shidaalka Soomaaliya ee Oruç Reis ayaa ku soo xirtay halkan oo ah dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku suganahay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkaasi guduudan waa markabkii ay lahayd dowladda dalka Turkiga oo in muddo ah soo socday, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay ku soo xirtay halkan oo ah dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Markabkaasi oo lagu magacaabo Oruç Reis waxaa leh dowladda dalka Turkiga, wuxuuna sahmin iyo soo saarba ku samayn doonaa khayraadka dhex ceegaaga badda iyo barigeena Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka. Munaasabad lagu soo dhoweynaya markabkan iyo shaqaalihiisa iyo maraakiib kale oo la socdo ayaa goordhow lagu qaban doonaa halkan oo ah bartamaha dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan ay ka soo qaybgali doonaan soo dhoweynta markabkan. Markabkan ayaa howlgal baariseed waxa uu ka samayn doonaa khayraadka dhex eegaaga marka la fiiriyo badda iyo barigeena Soomaaliya, iyadoona la sheegay in baaristaas uu samayn doono muddo u dhexaysa 7 bilood ilaa iyo 13 bilood. Munaasabadda halkan ka dhici doonta waxaa ka soo qaybgali doona mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Waxaana xilligan kusii qulqulaya goobta ay munaasabadda ka dhacaysa mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan. Halkaas ayaa ah goobta loo diyaariyey in munaasabadda ay ka dhacdo, iyadoo lagu wada in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan halkan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warbaahinta ayaa goobta dibad joog ka ah oo weli si rasmi ah umaysan gelin gudaha, balse saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa in gudaha loo sii dhaadhaco si halkaasi munaasabadda looga qaybgeliyo ama ay uga dhacdo munaasabadda. Waxaan si toosa Shabeelle uga daawan doontaan sida ay u dhici doonto munaasabaddan oo ay ka soo qaybgali doonaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Turkiga ay munaasabaddan ka soo qaybgeli doonaan, kuwaas oo ka tirsan xukuumadda Ankara ama xukuumadda dowladda dalka Turkiga, maadaama saacadii ugu dambeeyey wasiire ka tirsan dowladda dalka Turkiga ay soo gaarayeen gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii ummadda Soomaaliyeed maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin farxad badan, waa maalin la wada sugaaya. Runtii waxaanu ku faraxsanahay runtii maaragtay maanta maalintan maanta inuu Ilaahay isoo gaarsiiyo markhaati ka noqdo sharcigii maaragtay baarlamaankii 10aad aan ka ahaa ee guddiga khayraadka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka aan xogayaha ka ahaa, oo runtii shaqo fiican aan ka soo qabanay. Waxaan horta u mahad celinayaa ugu horreyn guddoomiyaheena Ilyaas Cali Xasan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkeenii xildhibaan Mashruuc, senator Mashruuc, sidoo kale anigoo ahaa xogeeyaha guddiga. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa Mustaf Qodax, xildhibaankii senatarkii hore Mustaf Qodax, oo runtii asagana shaqo badan ka qabtay oo aad iyo aad ugu mahad celinayo. Ogaas Dhegey, senator Ogaas Dhegey, sidoo kale guddiga kheyraadka shanteenaasa ku wada jirnay, shaqo badan oo badan oo runtii aad u qiimo badan aan ka qabanay. Maantana waxaan ku faraxsanahay anigoo runtii dalkayga dadkayga usoo shaqeeyey, himilooyinka aan rajaynaya inay ahaayeen inaan maaragtay maantoo kale aan joogo.
Aad iyo aad aan ugu faraxsana, ma soo koobi kari. Runtii waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore Cabdirashiid, maxaan ku idhahdaaye, qof walba oo shaqo ka soo qabtay wakhtigaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse, wasiirka batroolka iyo maaragta wasaaradda batroolka wasiiradeeda oo dhan iyo agaasimaheeda oo runtii xeerka maanta la jooga soo gaarsiiyey. Waana muhiim runtii in dalkeena hore u kaco. Dadka bini'aadanka ama dowlad walba waxay ku nooshahay waa iyada dhaqaalaheeda iyo inay isku filnaansho gaarto oo ciidankeeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda iyo waxbarashadeeda iyo dhaqaalaheeda iyada gacanta ku haysato. Marka waxaan isleeyahay fursad cusub oo u bilaabatay waa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax soo baratay, fursaday u tahay dalkooda inay ku soo noqdaan. Kuwa qurbaha wax ku bartay oo petroleum fieldiga bartay ama maxaan ku idhaahdaa bartay ma aragtay arrimaha shidaalka iyo maxaan ku idhaha geologistayaasha aad maaragtay loogu muhiim u yihiin inay dalka ku soo noqdaan. Runtii dalkan meel dheeraa laga keenay, Ilaahana ku mahadsan oo maanta maaragtay markhaati noogu dhigay oo bisha ay tahay 24-tii, maxaan ku idhahda, bishii 10aad 2024. Aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan markhaati ka noqdo.